Ninka Allah ku been abuurta ama rasuulkiisa ku been abuurta ama wax la og yahay inuu been yahay Ilaahay rasuulkiisa ka sheega ama nebiga dushiisa sal alla alay slam ku sheegaay, cuquubadiisu maxay tahay? Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man kadaba canii ma kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxii igu been abuurta isagoo og waxani inuu been yahay, naarta meeshuu ka geli lahaa u diyaar garoobu buu nabi sal alla alay wasalam. Haddii uunan hubinna ayada lafteeda way qabsan. Oo xadiidkii fii saxiixi Muslim muqadimada uu ku sheegay Imaam Muslim caleyh raxmatullah wuxuu ahaa min xadiid Samurata bni Jundab ama Jundub, nebigu sal alla alay waslam wuxuu: man rawaa canii xadiidan wa huwa yaraa annahu kadib, wa fii riwaayatin yuraa annahu kadib, fahuwa axadu alkaadibayn aw axadu alkaadibiin. Labada riwaayada way yimaadeen. Yacni ruuxii xadiid iga sheega xadiidkaasoo la og yahay inuu been yahay, labada beenta sheegtay ama kuwa beenta sheegay mid ka mida waayo. Midka xadiiska dejiyey iyo isagu waa isku mid ee nebiga toos ugu been abuurtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagu waxba isma dhaamaan. Warkani war jira ma ah, xadiisna kuma sugna, nebigana kama sugna, waana ku indha adaygi. Yaa adiga iyo midka xadiiska dejiye nebiga ku been abuurtay isku mid baad noqonaysaa. Sidaasay axaadiista nebigu tilmaamayaan sala allahu calayh waalih wasalam, waana arrin halisteeda la wa. Inta haddaan kaga soo gudbo qodobka isaga ah iyo axaadiista ku saabsan, wadaadka markaan idhi muxuu ahaayey durduradan faraha badan iyo dadkan ku khilaafsan dagaalkan joogtadeed munaasabad bu lala dagaalamayso ee aadan waxba u reebayna caayayso ka daa, wuxuu ku jawaabay wadaadku halkaasuuba run ka sheegay, mana daynahaya buuri. Waa runta, ahlulbidaca waan la dagaalami, waan wadi, dayn maayo, munaasabad kastaan ku dabagelaya. Taana waxaan rabaa inaan kelimo yar ka idhaahdo. Waxaan rabaa inaan wadaadow hadaynin la dagaalanka wad, haddaad doonto caytan, haddaad doonto dagaalan, waxaad doonto samee, laakiin waxaan ku dhihi lahaa adiga inta kula midkeed kugu dabagabanaya afhayeenka u tahay, waxaan idin dhihi lahaa saddex shay oo caqligu keenayo dagaalkiinna ku dara. Ilaan haddii xikmaddu kaa lunto caqli un inaad u baxsato soo maaha. Cilmigu hadduu kaa lumo waa inaad caqli u baxsato. Saddex shay oo caqliga ku dara. Ta koobaad weeye, haddaad dadka nabadgelin weydaan idinkana waa laydin radin, sheekhyadiinnana waa la radin. Sidaad dadka u maagaysaan baa manaahijtiinna loo maagi, weliba ka edebsan oo ka asturan ayaa laydin radin. Haddii laydin radiyo calaacalkii qaylada iska daaya. Ilaan caqli maaha dadka waan qaniini, anigana markii lay qaniina waan cabaadi. Caqli maaha, soo maaha? Soomaalida waxay yidhahdaan hashu iyadaa geela cuni, iyadaana cabaadi. Dadkii baan cuni oo nabadgelin maayo, waa khawaarij oo wahaabiyo laaya qaqabta. Anigana wadaadkayga marka la taabto xirkaasaan qaylo isku dhejinaya. Ya cuqaladu xataa kuma dhaqanto, nin culimo sheegan iska dhaafa cuqaladu. Saas daraaddeed bal caqli ku daro, haddabaad ku adkaysato inaad dadka maagayso adigana in lagu radin karayo bal ku talagalo. Qaylada iyo buuqa iska yaree markii waxoogaa lagu yaro qandhuufto ama sheekhyadaada iyo muxuu ahay xertaada la yaro qandhuufto. Taasi waa qodob. Midda labaadi waxa weeye ee iyadana caqligu keenayo een idin leeyahay caqliyeeya idin leeyahay, haddii la isradiyo xukuumaddan aad ku cararaysaan eed leedihiin soo qaqabta iyo xidha ya iyo ha lagu doolo, iyadana iska daaya. Maxaa yeelay xukuumaddu iyo dowladda iyo nidaamku xertaadana ma aha, muriidiinna kuuma aha, dariiqana ma aha, dad aad adugu amartana ma aha. Haddaad garan weydo xertaadii iyo dowladdii isaga kaa qasanto, iyadana waa dhib, oo iyadana waa nooc caqli xumo ah. Nidaamka iyo dowladdu dadku ka dhexeeyaa.
Dadka hadduu kaala dhexeeyana, wax dadka kaala dhexeeya gooni laysagama dhigo. Nidaamkani waa nidaam ummadda u wada dhexeeya. Wixii maslaxadaa guud ee ummadda ka dhexeeya aan dhib u geysanaynin, nin walba wixiisuu wataa. Laakiin aniga ha la ii adeego oo ajisiyada amnigu ha ii adeegto oo soo qaqabta oo goortii la radiyo tilaabaha laga qaado oo sheekhaygiiba wax laga sheegay ha la daba galo, hadda iyadana caqli ma aha. Bal iyadana intaa caqligaana bal ku kordhiyo oo waxoogaa dowladda waa laydinla leeyahay, dowladdan aad amraysaan eed rabtaan inaad isticmaashaan iska daaya. Wakhtigii hore waa la soo dhaafay. Wakhtigii aad dowladaha u isticmaali jirteen aad dacwada ku baabi'isaan ood kula dagaalantaan, wadaadow, waa la soo dhaafay. Wakhtigii dowladdii milatariga ahayd ina Guuleed uu dowladda dadka u isticmaalay, dacwada u isticmaalay, ee culimmada ku laayay, ee ku xidhxidhay, ee ku qixiyey, waa la soo dhaafay. Dadku waxbay fahmeen. Iska dhaaf nin wax bartay oo kitaab akhristay, iskaba dhaafe, ninka culuumta maadigaa bartay oo jaamacada ka baxay oo reer magaalka oo adduunka soo maray, maanta lagama dhaadhicin karayo warka ah wadaad dhintay baa wax kuu tariya, wax ka raadso. Marka dadku waxbay fahamsan, wacyigii waa kordhay. Xilligii wadaad suufiya uu dowladda isticmaali jiray oo dadka ku caburin jiray oo ku buuran jiray lama joogo. Buurashadii dhammaantay. Haddaad marka cahdigaa moodayso, waa lasoo dhaafay. Xilli dowladda aad dad ku garaacda lama joogo. Waxana dadku ka dhaxeeya. Intaana bal caqliga ku daraan dhihi lahaa wadaadada, iyaduna waa caqli ah. Qodobka saddexaadaan dhihi lahaa ku daro waxay tahay, oo isaguna meesha ku jiraay, caasimadda oo magaalada Muqdisho ah, iyaduna waa caasimaddii waddanka. Waxaa wadaadka aada ugu badan hadalkiisa magaaladeennadii Muqdisho, caasimadannadii ayaa muxuu ahay wahaabiyo ka shaqaynaysa, kutubadoodii baa lagu hayaa, khawaarij baa masaajid ku leh ee magaalada Muqdisho. War Muqdisho yaa iskale? Muqdishadu waa caasimaddii waddanka, ummaddii o dhan bay ka dhexaysaa. Soomada garan, maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawinaadkeedii o dhan baa isugu imaanaya. Afkaarta bulshadu ku kala duwan tahay oo dhan baa taalla, hadday mid diin tahay, hadday mid siyaasad tahay, noocay dooni ha ahaato. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Yaa adeeroo caqli ku dar. Magaaladan milkiye khaasa kuuma aha, dadkana kama sheemi kartid. Haddaad aniga iyo kuwa aan magaalada ku dhalanin aad ka sheemi kartana, kuwa magaalada kugula dhashay oo abtirka kula wadaaga oo magaalada ka soo jeeda oo kaa ra'yi duman oo kuwa wahaabiyada aad ku sheegaysaa oo kuwan aad salafiyiinta ah yaa maraakiis ku leh oo masaajid ku leh oo kaaga xoog badan oo magaalada deggan oo dowladda ku jira. Inaad tidhaahdo magaaladii muxuu ahay unukaalaho waxaan anigu ogolayn lagama sheego, ayadana taa bal caqliga ka daayo, waxoogaa caqliga ku dar baan dhihi lahaa. Fikraddaasuna si ahaanteedaba waa fikrad gaalada ka soo jeeda. Wax ummaddu wada leedahay in haddii lagaaga ra'yi duwanaada adigu aad isa siiso oo dadka ka xigsataayey waa dhaqankii gaalada lagu yaqaanay waay. Bal u fiirsada Qur-aanka Kariimkaa, marka ambiyada iyo rusushu intay xaqa la yimaadaan ay ka hor yimaadaan gaaladu, maxay dhihi jireen? Waxay dhihi jireen: akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Ka saara degmadiinna, waa kuwo isdaahirinayee degmadeenna. Yaa goormaad iga yeelatay? Calashaani haddaabaad ikhilaaftay, degmada anaa iska leh, adiguna ma lihid. War waan ku wada dhalannay oo waan isla leenahay, oo maxaad igaga duwan tahay? Haddaad ikhilaaftayba kuma lihid meesha, waxba kuma lihid. Aayad kale waa tii ahayd: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina, wallee dhulkanaga inaannu idinka saari oo soomaanaan idinla lahayn dhulka, goormaad gooni u yeelateen? Marka caqli ma ahee, War heedhe, hadday aqoontu xataa kugu yartahay, bal waxoogaa caqliga ku daro. Waxyaalahan qowqowdan iyo hadalkan aad garaacaysa ee lagu qoslahayo ka daa. Saddexdaa waa ku dari lahaayoo inaad xikmadayso, dagaalkaaga wad oo iska dagaalan oo caytan oo muxuu ahay hurguf waxaad rabtee, laakiin bal saddexdaasoo caqligu keenaya ku dar baan dhihi lahaa. Qodobka kale doonaya inaan dul istaaga wuxuu yahay dadka isaga ka soo horjeeda ee wahaabiyada iyo khawaarijta u dhaho ayaan doonaya waxay inaan dul istaago. Khawaarijta iyo wahaabiyada waa labada magacay aada u isticmaalaan, mana yaqaana khawaarij. Inuusan khawaarij aqoonin iyo manhajkooda iyo waxay yihiin waxaa muujinaya sida soo socota. Khawaarijtu usuul bay leeyihiin. Usuusha ay leeyihiinna waxaa ka mid a oo ugu muhiimsan, muslimka aan gaalnimo ku dhicin oo wax diinta ka saara aan la imaanin inay gaalaysiiyaan oy diinta ka saaraan. Markay ka saaraanna inayna ku daba tukanin, waxna ka guursanin, kiisana guursanin, sida gaaloo kale ula dhaqmaan. Waa muslimka aan ku dhicin wax gaalnimo keena, sida iyagu u haystaan inay dadka gaalaysiiyaan muslimiinta ee nabad gashan. Ta labaadi waxa weeye, muslimkaa ay gaalaysiiyeen inay dhiiggiisa bannaystaan oo dilaan, gaar ahaan wixii aan kooxdooda ka tirsanayn, noocay doonay ha aada. Ta saddexaadna waxa weeye inay rumaysan yihiin waxaan ayaga ahayn inay naarta ku waarayaanoo janno ayna dhadhaminayn kooxdooda waxaan ahayn. Usuusha khawaarijtu wataa. Dadkan uu wahaabiyada u yaqaanaan ama muxuu ahaye khawaarijta u yaqaanaan waa dadkan masaajidda idinla jooga, waa dadkan idin tujinaya, aad yacni waxa weye idinla tukanaya, waa dadkan gawriciinna cunaya, waa dadkan aad u guurinaysaanee muxuu ahaye gabdhahooda aad guursanaysaan, waa dadkan aan gaalnimo idiin haysanin ee shacabka inay gaala yihiin aan u haysanin. Khawaarij aawey marka? Khawaarij iyo afkaartoodii iyo mabaadi'doodii ninka qabaayay waa ninka bulshada bannaanka uga baxay, gaalnimo ka rumaysan, aan ka guursanin, aan gabdhihiisa siinin, waxay qalaan aan cunin, gaalo inay naarta galayaan rumaysan, kooxdiisa keliya un islaamnimada u haysta. Su'aal baan idin weydiiyee, dadka wahaabiyada ay leeyihiin ama ay leeyihiin muxuu ahay waa khawaarij, ma dhaqankoodu ma noocaasa? Dhaqankoodu ma noocaasa? Dadkaasi waxaa u horreeya annagaa u horrayna. Maalinna maanaa dhihin dadkanu gaalo way. Haddaad gaalo tihiin oo idiin haysannana mana annaa idinku daba tukanneen, mana aanaa nala tukaneen, bannaankaan idinkala mari lahaa, soo maa? Marka khawaarij ma yaqaano, laakiin magacu maadaama uu yahay magac laga dido, ya magac laga dida maadaama uu yahay, ciddii kaa soo horjeetaba korka ka saar, bixaqin aw bibaatil. Waa khawaarij, waa qabtaay, waa kanay, baashiyey, leanna waxa way caamadaa u jilicsan, caamadaa u jilicsan oo marka la sheega waa khaariji, khalaas. Marka arrinkaasi arrin xaqiiqa ma aha. Dadkan uu ku tuurahaye ee u isticmaalayaan isagiyo wadaadadiisuna khawaarij ma aha, waa dad muslimiin ah. Laakiin waa u tegi doonnaa waxyaalaha dadkani loogu leeyay waa khawaarij, qadaayaad waaweyn oo kufri ah oo gaalnimadiisa cid walba garanayso oo mujtamaca qaar ka mida ay ku jiraan ayaa waxaa la yidhi war waa gaalnimo, war diintaa looga baxayaa. Waxyaalahaasi tusaalayaal baan caawa idinka siin doonaa insha allahu tacaala si aad u fahantaan maxaa dadkani waaba muslimiinoo way nala tukanayaan, waa isla tukanaynaayo, maxaa loo leeyahay waa gaalo? Meeshay ka dhalatay baan doonaya iyadana inaan tilmaamo, tusaalayaal waan idinka siin doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kaleetoo ka maqan khawaarijtu marka la yidhaahda yaa khawaarija, kuwana waa laysku waafaqsan inay khawaarij yihiin oo waa kuwii saxaabadu la dagaalameen. Kuwaasi khawaarijnimadoodu waa nas axaadiista nebiga ku cad, tilmaamahoodii buu rasuul sheegay sal alla alay wasalam.
Wixii kooxdaa ka soo hadhay ka dambeeyey oo dhan ee khawaarij lagu tilmaamayo, bimacnaa wax weeyaan waa ijtihaadi waaye, leanna waa tanziilu nas cala almaxalli waay. Naskan ku soo arooray khawaarijta inaad kooxdan saarto ama shakhsigan saartaay, adaa ku ijtihaaday, waad gafi kartaa, waadna saxnaan kartaa. Wixii marka ka dambeeyey khawaarijtii muxakimada la dhihi jiray ee saxaabadu la dagaalameen ee nusuustu ku caddayd, wixii ka dambeeyey oo dhan ashkhaasta iyo dawaa'ifta la xukumayo waa tansiil, waana taxqiiqulmanaat masalada la yidhaahdo, waana ijtihaadiye waaye. Wadaadka ku ijtihaadaya ama sax buu noqon ijtihaadkiisu ama khalad buu noqonaya. Masaladaana waa in sidaa loogu baraaruga waa. Ama masalada wahaabiyada oo iyadana warkeedu aad u badan yahay, iyada waxaan ka qaban doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mowduuc mustaqila, muxaadaro mustaqilaan ka qaban doonaa. Wahaabiya yay tahay? Yaa wahaabiyuu ahaa? Maxaa wahaabiye lagu maagay? Maxaa lagu haystaa? Maxay yihiin? Ma libaaxyaa? Ma dad cunbaa? Ma abeesooyinbaa? Ma dad muslimaa? Maxay yihiin? Muxaadaro madax bannaan baan ka qaban doonaa insha allahu tacaala. Laakiin si guud waxa laga haysto ee ka soo gaadhay wahaabiyadu waa dacaayado. Laanna Sheekh Maxamed Cabdiwahaab caleyh raxmatullaahi markuu dacwada bilaabay oo khuraafaadkan bulshadu ku dhacday iyo diinxumada dhacday markuu sax is yidhi, waxyaalo badan uu is yidhi ummadda ka sax, ayaa ciddii ugu horraysa oo ugu horrayso towxiidka oo diinta dadka caqiidada loo saxo iyo bidacoo lala dagaalamo dadka sunnada lagu soo celiyo dariiqii nebiga sal alla alay wasalam, ayaa waxaa la dagaalamay ugu horreeyey gaaladii isticmaarka ahayd. Dacaayad bay ka faafiyeen, mustashriqiintii baa dacaayaddii qaaday, wadaaddadan suufiyadaa dhaxlay. Leanna waxa weeye waxa uu sheekhu ka hadlayo ee ummadda ka saxayo, qolyihii ku sugnaa ee haystay ee ummadda laga xoraynahayay ayaa markaasi dagaalka bilaabay oo wadaadka sheekha ka dhigtay taarget ka dhigtay. Marka waana caddayn doonaa, mid mid baan u sheegi doonaa, muxaadarada iyada baa ku caddayni doonaa insha allahu tacaala. Taa iyada marka aan dib isaga dhigo, waxaa khawaarij iyo wahaabiyo iyo muxuu ahay dadkay gaalaysiinayaan iyo diintii bay kalisgeliyeen iyo waa balaayo inugu soo korodhay iyo ha layska qabto. Qodobkaasi waxa keenay laba arrimood baa laysku hayaa, inaad fahantaanna waa laga maarmaan. Qodobka koowaadi waxa weeye, war xaqii Ilaahay ee addoommadiisa uu ku lahaa ee in keligii la caabudo ahayd, cibaadadiisana aan cid kale lala wadaajinin, xaqa Ilaahay keliga aan siino, wadaadad dhintay aan ka dayno, qabriyada aan ka dayno, geedaha aan ka dayno. Xaqan Ilaahay baa leh, Qur'aanka iyo sunnaduna asal ahaanba masaladaasay ku wareegayaane, xaqii Ilaahay lahaa alle aan u gooni yeello. Soo qodob maaha. Qodobka labaad ee laisku haya waxay tahay, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam sunnadiisii iyo dariiquu ka tegey, cibaado hadday tahay, mucaamalo hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, dariiqii nebigana ha lagu gaabsado. Waxyaalahan kaleete ee lala yimid ee ama wadaad la yimid ama dariiqa la timid ama nin ku ijtihaaday ee nebiga sunnadiisa iyo dariiqiisa ka hor imaanaya aan meesha ka saarno, aan ku gaabsanno raacitaanka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Haddii la soo gaabiyo, an nacbud Allaha waxdah wa an laa nacbudahu ila bima sharaca rasuuluhu sala allahu calayh waalih wasalam. Ilahay keligii inaan caabudno, waxaan ku caabudayna uu noqdo wixii nebigu jideeyey, Qur-aanka iyo sunnada ku yimid. Inta aan ku gaabsanayo waxa la isku hayo, laa aqala walaa akar. Tafaasiisheeda markaad gasho taa iyadaa waa dadka mar kale war intaa aan ku gaabsanno, waxyaalahan aan ka dayno. Khawaarij iyo wahaabiye maxaa loo yidhi? Maxaa magacyada loo saaray? Waxaan rabaa inaan idiin sheego qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkaee aqoonta le iska baddaha, ruuxa muslimkaee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaale uusan aqbali karaynin ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta ku soo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa ku soo gubannay, wax badanna waa fahansannahay. Asal waxaa ka ah, dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiye.
Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo alqawth alacdam. Qawth alacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo alaqtaab alarbaca, afarta qutbi baa la dhahaa. Afartaa qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo albudalaa alarbacuun, 40-ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aad u fara badanna kownka waa ku leeyihiin awliyada sidaa u tarsiibsanee kownka maamulaysahay, awood weyn bay ku leeyihiin. Masaladaasi waa masale nala baray oo aannu dabkeeda ku soo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkii caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa. Tusaalayaal baan idin siinaya. Maanta wixii la dhihi jiray waa laysku been abuurtay, waa layska yidhi, saan idiin sheegayba waxaa beeniyey wixii war ahaa oo dhan maanta social mediau dhex yaallaa, sawd iyo suura isagoo ah, soo ma? Sawd iyo suura isagoo ah. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada la leeyahay ama khawaarijta la leeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: "Ilaahay ma taqaanaa?" "Ma aqaanu," yidhi. "Rasuulka ma taqaanaa?" "Maya." "Maxaa taqaanaa?" "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa." "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa taqaanaa, soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi: "Haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya." Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi: "War intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya." Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisi loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkaan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey, ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya, ma khawaarij baynu nahay? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo maa? Mid kalea wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahaya lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday: "War Sheekh Cabdiqaadir, dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado, lagu tawasulhayaa weyse la'aan." Sheekhii Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weysalaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiyaa waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay, Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjizay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaasa wuxuu keenay qiso. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale miduu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa li, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kala yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday. Ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay, haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygiinu isiiya. War sheekhow, maxaan fallaa? Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibay, hilibkii la jarjaraa laaba. Markaasaa wuxuu yidhi, haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka ilaahay ma aha, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buui, waaba gaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa layidhi. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Yaa awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaa. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoran tahay. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey, oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Bahal dharbaaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiilu waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatay oo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhi uu yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani.
Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay, taa iyada ah waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaayee ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mida oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadim u ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, weliya ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa, ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay markaan dhaqaaqoodii aragto anugu waxaan dhahay yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekh, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku hayo yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimi. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'ya waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqayo? Haa, muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli karaa. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u boodday oo adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baa idinku dhaariya oo rumayn karaa? Waxaas weeye waxa la isku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimaya waxaad aan maqlaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayay diintiyey, dariiqooyinka loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan nidhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan u soo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la marka wadaaddadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su'aal isweydiin lama aha.
Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta. Maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su'aal isweydiin lama aha. Su-aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su-aashaasi dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysid. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa. Cilmigii caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhaahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo. Baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waaye, ya halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahda, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu ha isku gelin, su'aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihiga ee bannaanka yaallaya xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaah wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibn Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low ana rajulun tasawafa awala nahaari laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yacni caqligii baa laga xidhayaa bini aadamkii inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha, Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh. Anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaasi? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami alriyaa'i fi alacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lama lazima maa lazima axadun alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo caqligiisu usoo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahaya ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa. Waa mid arrinkaasi. Waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay. Aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya. Qaadiriyaan ahaa, Zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka wax baan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasat bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganay oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeen barhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay: Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyow.
Ya maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawa dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana iyadana miihaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe annagoo xadraynayn, ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayagaa annagoo xadraynayna ayuu habeenbarhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusnaba ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay saasuu yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay wari qabta waan duulayaa, wari qabta, wari qabta waan duulayaa, wari qabta buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaade, wadaadka qabtaanu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe ay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay wari celiya, wari celiya, wari celiya buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexdu marka saa leeyahay wari qabta, waa boodahay, waa duulahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh. Ummaddan aad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqligii uu ku fikira aan laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalaa loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa Daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maa weligaan cilmi soo akhrisanin. Ka ree magaalkuna waa fahmaa, qur-aankuna waa daahir macnihiisu, shareecaduna waa daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waay. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waay. Ayadana dhibaato kale waay. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka. Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo. Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay. Waa gebagabaynayahay, laba arrimood baan kaga bixi. Midda koowaad waxay tahay warkan ay mar walba soo celceliyaan wadaadadu oo ku saabsan Sheekh Umalow nebigaad u gaftay ay yidhaahdaan. In badanna waa ka jawaabay, haddana waa ku celinaya. Nebiga sal alla alay wasalam ruux muslim ah inuu u gafo ama caayo ama aflagaadeeyo uma qasti karo. Hadduu u qastana wuu gaaloobi, diintuu ka bixi. Wixii Nebi Maxamed saxaabadiisu ku sifeeyeenna cay ma aha, aflagaadana maaha. Wixii Nebi Maxamed laftiisu uu ambiyadii ka horreeyey ku sifeeyeyna cayna maaha, aflagaadana maaha. Axaadiista aad sheegaysaaneen ka hadlay ee masalada ku saabsanna intaasay ka kooban tahay. Saxaabadoo nebigiisaas Nebi Maxamed sifaynaya Iyo Nebi Maxamedoo ambiyadii ka horreeya ku sifaynaya ya oo ku sheegaya inuu Ilaahay qaar ka mida ku ibtileeyey inay injir laysay. Nebi Maxamed ma ambiyadii ka horreeyu caayay? Xadiisku waa xadiis sugan waaye. Saxaabadii nebigaa warinaya, Nebi Maxamed ma caayaan saxaabadiisu. Nebi Maxamed baa ambiyada ku sheegaya, ambiyada Nebi Maxamed muusan caayin salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Suurtagalna ma aha. Axaadiistaasi culimmadii muslimiinta sharxay, say u sharxeenna waan soo guuriyey iyadoo tafaasiisheedii leh. Muddo sannadaha ka soo wareegtay markaan muxaadarada ka jeediyey, dhowr goorna ka jeediyey, oon ku idhi dadka masaladaa inkirsan ama suufiye ha noqoto ama kayrkooda ha noqotee, baxdi rasmi intaad masalada ka samaysaan waa idin sugayaaye, si cilmiya uga soo jawaaba. Ilaahay hadda jawaab cilmiya ma leh, laakiin si daqdaqatulcawaadib baa la dhahaa, dadweynaha si loo kiciyo baa leeyahay tolaaye ma maqasheen, ah waa ninkii nabiga caay kanuu sameeyey, war iska daa warkaasi, qaab cilmiya u soo jawaab. Mas'alada axaadiisteeda haddaad garanayso waatan, aqwaasha ahlucilmiga waatan, sixaxay ku taallaa, sunankay ku taallaa, masaaniidday ku taallaa, naqligeedii waa lagaamaba qarinba, bannaankaa lagu soo dhigay, maa si fiican uga jawaabtid. Aafadu marka waxay ka socotaa axaadiistii nebiga sal alla alay wasalam oo fahamkaaga iyo curfiga Soomaalida iyo mujtamaceenna aynu la aadnoon ku fasirno, kadibna halkaa ay ka soo baxdo macno xunoo cay u muuqanaya. Laakiin curfigii nusuusta iyo saxaabada iyo salafka iyo culimmada marka lala aado, axaadiistu cay ma tilmaamayaan, aflagaadana ma tilmaamayaan, nebigana xumayn kuma aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrinta marka in badan baan ka hadlay, haddana mar labaad baan ku celinaya, mar labaad baan ku celinaya. Waxaan leeyahay wakhti kalaad haysataane, mas'aladaasi baxdigeeda intaad gashaan si cilmiya uga soo jawaaba, markaasaan ka niqaashaynaa. Amaa orintan iyo qayladan iyo wowoodani cilmi maaha. Waxaan kaga baxayaan ku gabagabaynayaa Sheekh Cuthmaan Xidig oo arrintani ka kacday intii aan ka soo guuriyey ee aan idhi waxyaalaha wiilku uu sheegay ama ninkii dhallinyarada ahaa sheekha uu sheegay kutubtiisa wax ka mida laga heli karaa. Wadaadka iyo ninkan dhallinyarada ah daaciga ee sheekhan ayaan la eryanin, waxa uu sheegay keen ha la dhaho, kutubtii sheekhana wax ka mid ah ka muuqda. Arrinkii isaga ahaa kama soo jawaabin, waa noo dambaysaa buurtaa iyada, dib aan uga soo jawaabi doonnaa, taana jawaabteedaan sugi. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa hadda ii soo gaadhay maalinkaasi dhowr bayd oo shicir ay ahayd oon idiin sheegay, hadda taqriiban 6 7 kitaab oo kutubtii sheekha ay soo gaadhay, daraasadeedaanan ku jiraa, markeedaanan soo bandhigi doonaa sheekha kutubtiisa maxaa ku dhex jira. Haddaad sugaysaan intaana waad sugi kartaan, haddaad soo hormartaanna ahlan wasahlan, soo dhowaada. Xaqiiqa waxayse tahay sheekha waa lagu fitnoobay, sheekha waa lagu fitnoobay, waana lagu fitnoobi doonaa, waan qabaa. In lagu fitnoobayna waxaa ku tusaya YouTube-ka waxaad ku arkaysaan hadda ama social media waxaad ku arkaysaan mid wadaadadii oo sheekha atbaacdiisii ka mida oo leh shaki nagagama jiro in Sheekh Cuthmaan ruuxdiisu hadda inay ku jirto Jannatulfirdows, shaki nagagama jiro. Ma lagu fidnoobi mise laguma fidnoobi? Yaa jannada bixiya? Ma suufiyaa bixisa mise wadaad dariiqaa bixiya? Jannada Ilaahay baa bixiya, soo maa? Ilaahayna ciduu doonuu geeyaa. Wadaadkaagu hadduu adiga kula quman yahay maadaa jannada gelinaya? Jannadu waxay u khuduucdaa Allah baa bixiya. Ruuxa salaaxiisa kore iyo wanaagga koree kaaga muuqdana janno uguma markhaati kici kartid. Nebi Maxamed baa sal lla alay slam u markhaati kici kari waaye ilaa nas u yimaado loo sheego hebel waa ahlu janno. Nebigu sal lla alay wasalam wuu ka gaabsaday. Meeshii Nebi Maxamed ka gaabsaday wadaad suufiya ku dhiiranayo dardaraya. Xaggee nebigu kaga gaabsaday sal alla alay wasalam? Xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Umulcalaa gabadha la yidhaahdo waa haweeney reer Ansaareeda oo dumarkii nebiga beecada la galay sal alla alay wasalam, ayaa waxay tidhi Umulcalaa, Nebigu sal alla alay wasalam wakhtigiisii muhaajiriintii markay magaalada Madiine yimaadeen waa la qaybsadayoo waa la qori tuurtay. Sidii loo martigelin lahaa muhaajiriintan magaalada ku cusubee yimid baa la qori tuurtay. Muhaajiriintii waa la qaybsaday. Marka annaga haddaannu nahay qoyskanaga waxaa nugu soo hagaagay, bay tiri, ninka la yidhahdo Cuthmaan ibnu Madcuun. Wuxuu ahaa raggii saabiqiintii muhaajiriintuu ka mid ahaa, nin zaahidana wuu ahaa. Guryahanagii baan dejinnay, bay tidhi, gurigaannu qayb ka dejinnay. Cuthmaan waa xanuunsaday, xanuunkiina waa ku geeriyooday, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Markuu geeriyooday waa la dhaqay, waa la kanfay. Markii la kanfay oo la diyaariyey oo la aasi rabo ayuu nebigu soo galay sal alla alay wasalam. Markaasaa waxaan idhi, bay tihi, haddaanu mulcala ahay, waxaan idhi: raximahu llaahu, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, Ilaahay naxariistiisu korkaaga ha ahaato Abisaa'ibow. Fa shahaadatii calayka, waxaan kaaga markhaati kacayaa, laqad akramaka Allah, in Ilaahay ku karaameeyey. Soo maarti waa garteed, waa saxaabi muhaajiri ah oo wanaag lagu yaqaanay. Markay intaa tidhi, nebigu kama aamusan sal alla alay slam. Wuxuu yidhi: wamaa yudriiki ana Allaha qad akramahu? Umulcalaayey, yaa kuu sheegay in Ilaahay karaameeyey? Balo fiirsada, xaggeed ka keentay Ilaahay baa Cuthmaan karaameeyey? Yaa kuu sheegay? Xaggeed ka keentay? Markaasaa waxay tidhi: biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan ku dhaafsane oo waad igala qaalisan tahay. Faman yukrimuhu Allah, yaa kaloo Ilaahay karaamaynayaa? Haddaan Ilaahay Cuthmaan karaamaynin, yaa kaloo la karaamayn lahaa, bay tihi. Waa nin qaaliya, soo maarit? Markhaati furkan ayaa samaynaysa, waa saxaabiyad iyaduna. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: amaa huwa, isaga, faqad jaa'ahu alyaqiin, geeridii baa u timid buu yidhi. Wallaahi innii la arjuu lahu alkhayr, khayr baan u rajaynayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Soo maaha? Wallaahi maa adri wa ana rasuulu llaahi maa yufcalu bii. Isaga iska daayey, anoo rasuulkii Ilaahay ahaa waxa laygu samayn doono garan maayo buu nebi sal alla alay wasalam. Isaga iska badaayey, soo ma artaan? Markaasaa nebigu yihi: fawallaahi laa uzakii. Markaasay gabadhii waxay tidhi: fawallaahi laa uzakii axadan bacdahu abadaa. Maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan cid aan ahayn ammaanina maayo, taskiyeyn maayo, Ilaahay baa ku karaameeyeyna dhihi maayo. Ya waar waxaa idin weydiiyey, Sheekh Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Madcuun kee fadli badan? Yaa war Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi muhaajiri ah. Haddana nebigu wuxuu yidhi: karaamaynta aad u qiraysa gabadh yahay waad khaldantahay. Yaa wax karaameeya? Allah. Ruuxu waa ila quman yahay, jannuu galayaa malaha. Haddana kaaga darane, wadaadku hadduu janno uun ku gaabsan lahaa wax ma ahaateene, alfirdows alaclaa waay. Alfirdows alaclaa waa tii u sarraysay, soo maarit? Waa lagu fitnoobay. Marka waxaan dhihi lahaa, marka wadaaddadan wax mujaamalaynaya oo muxuu ahaayey, ayadoo waxaasoo khaladaada la marayo, wadaad sheekha iyo qabrigiisa iyona halis ay ka imaan karto, maantana ayba halkaa maraysaba, in la mujaamaleeyo oo muxuu ahay la qarqariyo oo sheekhii kanay la yidhaahdo, masaladaasi masalo diinta jaa'ifo ku awaa. Xaquna waxa weeye markay arrintu halkaa marayso ummadda in diinta loo sheego. Shakhsi lagu xadgudbi maayo, la caayi maayo, la aflagaadayn maayo, laakiin ummaddan dhinac u dilaantay ee halista diinteedu ku jirtaiyo caqiidadeeda waa in la yidhahdo: war arrintu halkaa ma jirto. Yaa ninka sheekh buu ahaa, Alluu leeyahay, Allah nooga naxariis badan, wuxuu geystay baa ka horreeya. Yaa hadduu khayr ahaana Ilaahay buu la yaallaa, hadduu wax kale ahaana Ilaahay buu la yaallaa. Tilka ummatun qad khalat, laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Ruux walba wixiisuu leeyahay, laakiin ummadda caqiidada in laga fasaadiyo oo quluwgi iyo xadgudubku ilaa heerkaa gaadhaayey sax ma ah. Waa arrin waajib oo in la saxo ay tahay. Sidaas daraaddeed baa culimmada muslimiintu kutubtooda caqiidada waxay ku qoreen: axad aan nas loo haynin inuu ahlu janno yahay janno looma qiri karo, allaahuma ciddii nas u qiray, ya sida alcashara almubasharuuna biljanna, 10kii nina nebigu jannada uga markhaati kacay, yani Abubakr fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna wa Talxa fi ljanna wa Zubayr fi ljanna. 10kii nebigu jannada uga markhaati kacay waa uga markhaati kacaynaa.
Ya Cukaashata bnu Xusnin, jannada nabiga uga markhaati kacaynaa. Faatima binti Rasuulillaah, sayidu nisaa'i ahlijanna, Khadiija, ciddii gooni janno loogu sheegay sidaasaan u sheegaynaa. Muslimiinta intooda kale waxaan leenahay khayr baan u rajaynaynaa, ma garat? Ka dembiilahee muslimka ana cadaab baan uga baqaynaa, cadaab buu gelayaa dhihi mayno, soo maa? Maadaama iimaan uu ku dhintay cadaab baan uga baqaynaa. Kan khayrka badanna jannaan u rajaynaynaa, laakiin jannuu gelayaa, maadaa bixiya jannada? Ninkii nebigu yidhi sal alla alay wasalam baa wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay walla inuusan Ilaahay u dembi dhaafaynin hebel. Alla wuxuu ku yidhi, man da aladii yata'allaa calaya, yaa waay ninka aniga yani hawlahayga gelaya, yaa hebel loo dembi dhaafayo, naar lama geyn, naar baa la geynaya, jannaa la geynaya, hawlahaygii baad gashay waay. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala, asagana waan u dembi dhaafay, adigana naar baan ku geeyey. U fiirsada, muxuu galay? Hawl Ilaahay buu galay. Jannaan hebel galay iyo jannaar buu galay iyo waa hawl Ilaahay. Hawl Ilaahay markaad isku faragashato adigaa ka maali doono. Waxaa way waxa meesha yaalla. Sidaas daraaddeed waxyaabaha noocaasoo kalea waa wax naga qaylisiinaya, culimmadana ka qaylisiinaya. Ummaddani diinteeda ha ilaashato. Wax Ilaahay loola taga caqiidadaa ugu muhiimsan. Hadday caqiidadu kaa fasaado, salaadii ku anfici mayso, soonna ku anfici maayo, xajna ku anfici maayo, akhlaaq wanaagsan ku anfici mayso, naar baad geli. Weliba waad ku waari hadday caqiidadu kaa fasaado. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Ambiyadii markuu Ilaahay ka soo sheekeeyey dhowr iyo toban nebi, Alla muxuu yidhi? Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Dacwadani meelaha ay ummadda ka soo badbaadisay oy ka soo saartay bay ka mid tahay, laakiin qaar baa weli meeshii jooga. Ayagana waana u dadaalaynaa, waana muxuu ahay wax gaadhsiinaynaa, waana u turaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu iyagana wax fahansiiyo, uu ka soo saaro waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waase in dadaal lagu bixiyo ummaddana waxyaalaha noocaas oo kale inay ka foyobaato lagu dadaalo. Dadka ku dalaayo hawshaa hayana waa khawaarij iyo waa wahaabiye iyo waa takfiir iyo warkan la daldalayo inaad saa u fahamto. Waxa laysku hayo waa waxyaalahaan idiin sheegay, idiin soo bandhigay ee bannaanka yaalla ee shirkiyaadka iska cadcad. War waxani waa gaalnimo, joojiya. Wax kaloo laysku hayo ma jiro. Mujtamacu waa gaalo ma aha, muslimiintu waa gaalo ma aha, yacni masaajidoodu waa gaalo ma aha, ha la laaya ma aha, dhiiggoodu waa bannaan yahay ma aha. Waxa laysku hayo waxani gaalnimo weeye, joojiya. Waa intaasaan kelimadii ku soo gabagabaynaya. Wixii sawaab ah Ilaahay baa i waafajiyey, isagaana iskale abaalka. Wixii khaladana Ilaahay baan uga bari noqonaya, waana la sixi karaa wixii khalada. Halkaasi waxaan kaga baxayaa oon ku gabagabaynayaa wain cudtum wain cudtum cudnaa baan ku gabagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.